Xaaji Cabdiwaraabe ayaa ka mid ahaa raggii araajida soo qoray, iyo Sheekh Madar iyo yaa ka mid ahaa soo qoray araajida. Laysu halka waa Borama laysugu yimid, waa laysku halkaasaa la wada fadhiistay, waa laysku wada yimid, waa lays arkay, waa la wada hadlay. Maxaad shalay tole Bini Axmednimada u sheegan weydeen Borama markaynu fadhinay? Maxaad Ciisaad sheegaysaan ugu yeedhi weydeen ee idinla socday? Maxaad u odhan weydeen jaar baanu nahay oo waxaan ku mataqaanaa nimankan jaar baanu nahay oo dhulkaasay leeyihiin? Oo aduu runta u sheegi weydeen? Ila waynu wada joognay. Aniga shalay tole marka soo gashay guriga islam tan sheegaysa, waxaad sheegaysa bartaa banaanka u dhex banaan banaan wax islam la yidhaha doonaysa inaad waxaan ku mataqaanaa samayso kuguma jiro anigu. Ee tiri maxaan u bixinaa? Aan kuri Somaliland dar baynu odhanaynaa. Ee tiri haye haye, waa adiga yidhi. Ee kuri welcome. Ee kuri halkaa islamta ka bax ku dhah. Ee bartaa ka baxeen. Aniga halkaa iskuulkiisa jooro wada fadhiisanay, ku wada hadalnay, 6 bilood halkaa talada ku gorfeynaynay, dowladdii kusoo dhisnay. Maxaad shalay odhan weydeen waxaan kuri mataqaan reer Ciise la yidhaha baa jira oo Bini Axmed isku nahay oo dhul baa inaga nala leeyihin? Maxaad odhan weydeen? Naclad baa awogin aabihiinba ku taala addoon iyo addoonta dhashay. Maxaad u odhan weydeen dee? Aabbihiinni garaadka waa laa wasi, addoon baad wada tihiini. Maxaad shalay talo u garnaqsan weydood odhan weydey rag baa iga maqan? Saddex jeer baa lagu celiyey, aw Muuse Godaad ku celiyey, uu sheeg oo raggii joogay ku celiyey. Maxaad u odhan weyday waxba naga maqan, waxba igama maqna? Miyuuna odhanin ninkii waxaan kuri mataqaanaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariiste, miyuuna odhanin? Maxaad u sheegi weyday? Waa adiga maanta le Binu Axmed baanu nahayoo waxbaa inaga dhexeeyey oo go'aan talaa inaga dhexaysayoo, laakiin Geda Burso waxaanad wadaani wax loo dulqaadanaya maaha. Waa adiga neef neefsanaye. Shalay tole maxaad odhan weyday? Maad iga baqaysa? Maad iga cabsanaysa? Maxaad u keeni weyday raggii kula lahayd sheegaysa Binu Axmedka kula ahaa? Maxaad waxu siin weyday? Maxaad waxu siin weyday? Ila idinkaa wada socday, Geda Bursi baa duulimaad ku wada haydeen, xabadaad nagu wada ridayseen, walaalaad ahaydeen, waa wada socoteen. Maxaad waxu siin weyday nimanka Binu Axmedkaa? Ila Boorama wada joogno, waana isu wada nimadooda fadhiisano, markaasanu gacanta isku saarnay. Maxaad waxu siin weyday nimankaa ood keentid ood Boorama u keeni weyday? Waad keeni weyday, waan kaaga dhaartay, waad iga baqaysa. Dhul ay leeyihiin ama deegaan ay leeyihiin maad soo hadal qaatay? Maad ka sheekaysay taariikhdooda? Waxay maantaad ka hadlaysaa 2000 iyo waxaan kuli mataqaanaa 26-ka. Waxaa lagu yidhi, waxaad leedahay hubka yaraa Muuse Biixi habeenadii ay xaaladdu ku kacsaneed habeenku Gabiley u soo goostay ee taladu ay cidhiidhi ka gashay, hubkuu keenay waan ogeyn. Labadii iska roguu keenay, labadii iska rogo hubka dhigis baan kugu samaynaya, wallaahi billahi tallaahi. Labadii iska rogo Sacad Muuse u keenay hubka ahayd, wallahi hubka dhigis baan kugu samaynaya, wallahi inaan sirdoor cadka war halkaan dagaalamade. Wadnaa dagaalama, wadnana ma haysid, wadno kuma haysid meesha. Wallahi door cad baan hubka dhigis kugu samaynaya, wallahi haddaad madaxaad car sidaa kor ula qaado, wallahi car ka hadal Gabiley bartankeeda, car bareerahaaga caddayso, car baan ku leehay. Wallahi baanad hadli karin. Naclad baa hooyada iyo aabbahaaba ku taalle, addoon iyo addoon ku dhalay. Inaad madaxa kor u qaadi karin baa wallahi inaan ku dhalfayn hooyadaa was. Aday wax kaa daadanayaan maanta. Wallahi inaan nabadda kaaga bii, wallahi inaan geyiga kaaga bii, wallahi inaan sirjoog iyo jiif iyo joogba kaaga bii, wallahi inaad habeen saldhigayn. Car baan ku idhi go-an reesha Xisaaq waad leedihiin aad car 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 baan ku odhanaya maanta. Kaan qabaa layla qabaa anigu, fikirkaan u gudbinaya layla qabaa anigu maantaan ku lehay. Laahu bilahu taala hen been ku sheegay. Ninka aad arkaysa cawlan halkaa fadhiya furada gudan, fikirkaan anigu qabaa layla qabaa. Wallaahi car baan ku lehay, wallaahi addoon baad agteeda ka tahay, yasmaca weliba oo liita yaad agteeda ka tahay, wallaahi oo dhil la dhashay inaanad hadli karin baa wallaahi. Carar maanta halkaa ka hadalo, tallaabo ka qaad bal. Anuse afkaasaan idinkula hadlaya, wax kale idin odhan maayo. Been baad ka sheegtay taariikhdaad, been ka sheegteen miladiinaad, been ka sheegteen oo idinka waxaan miladiinni iyo diintiinni ku xoreeyey, waxaan ku Talaabiib ku xoreeyey, dhaqankiinni baad been ka sheegteen, rag wuxuu isu ahaa baad been ka sheegteen, durduro iyo kibir iyo waxaan aanu jabiyanu meel soo gaadhin baad waxaan ku mataqaanaa wadaan car meelka waad xajisan kari laadahay. Nacaybka iyo cuqdada kugu jirtaad xajisan kari weydeen. Kaama waabanaya anu haddaba maanta, kaa waaban maayo anugu. Waxaan ku tusinaya wax alla waxa tahay ku tusinaya kaad xidhaha soo siidiin. Haddaba waxaan kugu qabtana ogaanteed laawo. Hadaad xanuunsan weydaan taan kuu sheego waa been. Hadaad xanuunsan weydaan ood odhan weydaan talow taladu seehay, maxaa idinka qaldanaa, haddaad odhan weydaan waxaan ku sheega waa been. Ka wax ku waayo adiga afarta kun iyo afarta guunyood ninka kaa xidhaya waa aniga.
Abbahaaga ee Soomaali ka soo irdhoobay ee Soomaali ka godobaysnaa was. Xaggana waad ka godobaysanta oo Ogaadeen baanad u gali karin. Waad ka godobaysanta. Maad u gali kartaa Ogaadeen maanta? Soo dacwaliimaha intii ugu dambaysay. Ree Isaaq miyaad u geli kartaa? Uma geli kartid. Ree Isaaq maanta uma tallaabi kartid. Gaari aad leedihiin ree Isaaq ma dhex gali karo. Gaarigii bartaa Harta Sheekh ka bixi jiray, bartaa mari jiray, intuu halkaa ka bodo Awaare mari jiray, bartaa ka bodo jiray, Dhagax Madow bartaa ka bixi jiray, halkaa intuu garba ka doonto, halkaa waxaan kula mataqaan ilaa iyo bartaa waxaan kula Fiiltu iyo Nageele iyo halkaa ka geli jiray. Ma jiraa? Ma galaa? Maxaad ku weydeen? Maxaad ku weydeen? Soo gudobo maaha. Halkan anaa kaa xidhaya. Hooyadaa baad ka soo cabaysaa markaa naaskeedii. Anaa kuu sheegaya. Wax kale anu ku odhan maayo. Siyaasaddii baad garan weydeen, caqliyaddii baad garan weydeen, gobonimadii baad garan weydeen, dadku wax isku ahaa baad garan weydeen, cadaaladdii baad garan weydeen, sharaftu waxay tahay baad garan weydeen, wixii wax lagu wada lahaa baad garan weydeen. Durduro iyo kibir beena ayaad wada wataan. Akhlaaqiyaadkii baa idinka wada lumay xataa. Waxaad doonaysaa idinkoo isu haystaa oo xataa wixii aan waxaan kuli mataqaanaa 5% ayna gobolka Awdal ayna ka helin, oo weliba intaa aan dulqaad iyo gobonnimo iyo raganimo aan kugu siinay baad doonaysa in haddana maanta annaga waxaan ku mataqaanaa dhulkayga difaacanayna inaad binu Axmednima jirto. War kananu Jabuuti waa la degana, kan Ciisaanu Jabuuti 500,000 baa degan Jabuuti oo Gadabursiya. Dhagaxa haddii ma caawa kor loo turay labadu ay isqabtaan soo madarag, wallaahi bilaahi talaahi gacan baa lagu kala dhaarsanaya magaalada Jabuuti, bartanka Jabuuti. Wallahi saaf iyo gacan baa wallahi lagu kala dhaarsanaya. Wallahi ciidamadu intaasoo qaybood bay u kala bixi. Anaa kule, anaa kule, wallahi caawa haddii ay Jabuuti waxaan qiraxdu hadday wallaahi bilahi talaa tallaaba hadday saa uga qaadaan soo madarag, wallahi xaafad xaafad baa la iskugu galaya. Wallahi faash iyo waxaan kuli mataqaanaa iyo baangad waxaan Jabuuti bartankeeda kama shaqaynayso. Anaan run baan kuu sheegaya inuuna sidaa odhan karin ninkan labada go' xidhan, miskiinkan labada go' xidhan ee harraadan far ma dhaqaajin karo. Badh badh badh, maxay baan samaynaa? Waad sixirtaan dadka, idinka idin taalla raasajo guddaay naga baniyaa. Annagu tayadan annagu ka hadlayna. Mid baan kuu sheegay, Jabuuti anaa le, anaa le Jabuuti, anaa le Jabuuti. Haddaad Ismaaciil iyo adeerkii ay waxaan kuli mataqaan 60 sano isu celinayeen, 60 sano, 60 sana, hadday Xasan Guuleedii isagu isku celiyeen xeelka oo ay gacanta ku soo hayeen oo iyagu isku dhiibeen, ma ahanaysa adduunku sidan. Waa ka diga roganaya, waa ka diga roganaya adduunku, waa laga tegaya, way isbedelaysaa. Exchange waxaan waa laga baxaya. Hakan Canfar baa ka soo gurguranaysa oo oodaheedii wadata oo siyaasadeedii wadata oo hadafkeedii wadata oo ujeedadeedii wadata oo caqliyadeedii wadata oo nooc kasta oo socota. Yaa kan waxaan afarta koonaba kaa joogta. Gadabursiba halkan cagaha ku taagan rag waxaan kula mataqaanaa arda labiyo dhidigba oo cagaha ku taagan oo dulqaadku ku yaryahay yaa bartan cagaha ku taagan. Kolkaasaad doonaysaa inaad tiraahdo siyaasad baan ka shaqaynaya oo waxaan doonay gobolka Awdalba. War gobolka Awdal mahay Jabuuti muran kaaga jiraa maanta? Wallaahi bilaahi tallaahi maanta gobolka Awdal buu muran wuxuu kaaga jiraa, waxaan kuli magaalada Jabuuti ayuu muran kaaga jiraa. Wallaahi war baanad isu haynay, war ayaanad isu haynay. Wallaahi caasimadda maanta muran galaysa. Wallaahi ta ka dhacday ummadda caalamku ay faraha gelini oo ay ka dhici doonto tii waxaan kuli mataqaanaa ka dhacday Hutuuga iyo Tuutsiga ee Ruwanda ka dhacday 94-kii, ee waxaan kuli mataqaanaa ay 3 bilood gudaheeda waxaa imisa wey 800,000 baa ku dhintay. Waa 3 bilood, 3 months, 800,000 baa ku dhintay. Tiibaa wallaahi Jabuuti ka dhacaysa. Wallaahi Jabuuti tiibaa ka dhici doonta. Wallaahi so wallaahi kumani suma wallaahi so kumani ay anaa kugu dhaaran, dhaar Ilaahay baana kugu galaya ina baangad iyo faash inaan suuqan bartankeeda qoorta la iskaga jarayn baa. Wallaahi haddaad uu ka tanaasuli waayo gobolka Awdalo, faraha lagala bixi waayo, anaana kuu sheegaya. Been baad ka sheekaysaan, taariikh beenaad ka sheekaysaan. Waxaad doonaysaa inuu siyaasaddaadu socod ma soconayso. Shalaadii hoos maraysa shirkii Carta ood waxaanad ahayn ka dhaansateen ood qaatay wax Gada Bursiley adoon tamar lahayn oon tira lahayn oo aan waxbaba ahayn yaad shalay tola qaadatay, meesha ka qaadatay. Maxaad ku heshay shalay? Ma tiraad ku heshay? Anuu ili magac Gada Bursi la yidhaah baan hayaa, magacii baan anigu ahay, dhulkii baan leehay, deegaankii baan leehay, tiradii baan hayaa, tayadii baan hayaa, cududii baan hayaa, caqligii baan hayaa, aqoontii baan hayaa. Maxaad ku qaadatay ninkaagan? Maxaad ku qaadatay gobolka Awdalka? Halkeed ka qaatod ka degta gobolka Awdal? Haddaad ka degto, 34 sano wada joognay oo Somaliland aan dhisnayde, hal qof miyaad kala soo baxday? Hal qof miyaad kala soo baxday? Kalamaad soo bixin. Hal qof miyaad kala ood kala timid? Tira miyaad ku sheegatay? Hal sanduuqoo meel la dhigo cod ma ku ridatay? Waa maya. Xageed ku maqan tahay marka maantaad doonaysa marka inaad binu Axmednimo? Anaa haddaba maanta ku tusaya, kana anaa afka ka wasaya.
Kan WhatsApp groupka ayaa dhinacan ka yimid, galbeed ka yimid, kan annagaa tusina waajibaadkiisa. Kan waa WhatsApp group weyn. Siduu meel walba iskaga qabsanayuu lahaa Hawo binu Axmed, yaa Shaytaan binu Axmed, Midax binu Axmed, Kaba binu Axmed u hayay, wax walba horu lahaa. Isaga laftigiisii waxaan kuli mataqaana zero taagan yahay. Nooc walba oo ku darsado waxaan kuli mataqaana weli alaan ka dhiilkuumuu buuxsamin. Jin iyo jaanna ku darsada dhiilka, welina dhiilkuumuu buuxsamin. Marka bal waxaad samayn kartaan iyo awooddaad leedihiin baynu eegaynaa maantaynu wada taagannahay anu. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, go'aan aad leedahay gobolka Awdal kama fulayo. Taaniyada ku darso, go'aan aad leedahay gobolka Awdal kama fulayo. Suu Gadabursi qoriga u qaadan abid weligii uma dhigayo. Maxaad samayn marka? Xalku muxuu ku yahay marka? Maxaad yeeli kartaa marka? Marka maxaad samaynaysaa hadhow tole? Waxaad samayn kartaa ma jiraan. Gadabursi goobka meel kasta uu joogo iyo tala kasta iyo go'aan kastuu Gadabursi leeyahay ha u diyaargaroobo dagaal laba dhinaca. Waxay noqotay talada iyo go'aanka waxaan kuri mataqaanaa binu Axmednimadu in Gadabursi labada goonyood baa lagaga yimaado, waana bareero. Waxaana socda waxaad arkaysaan. Waxa u hooseeya ayaan idiin sheegaya. Waxa u hooseeya waxa weeye, si dadban baa loo wada hadlay intan ugu dambeysay. Waxaa laga wada hadlay oo laga waxaan kuri mataqaanaa laysla gartay in waxaan kuri mataqaanaa waxay yidhahdeen kuwanaynu binu Axmed isu nahay, kuwanaynu waxaan kuri mataqaanaa ku wiiqaynaa gobolka, waxaynu ka qaadaynaa Lughaya iyo Saylac. Maadaama Lughaya iyo Saylac markaanu ka qaadno, Saylac Ciise oo adigu qaado, Lughayana yaa badh adigu ka qaado, badhna annagana sii, lixda goobada xidhan iyo qayb Lughaya ka mid annagana sii. Qaabkana horta u qaybsadeen oo go'aan lagu wada gaadhay oo laga wada tashaday dhammaan. Markaa waxaa loogu talagalay beesha degan halkaas ee Habar Muuse iyo Goba Siciid iyo waxaan kuli mataqaanaa reeraha cidda kale degan oo dhanba, Bahabar Celi, Reer Dudub, dhammaan in toos looga sifeeyo oo laga saaro. Waa go'aanka dhabtan kuu sheegaya xaqiiqada. Adoo hadda dee ay dhalatay maskaxdoodu xidhan tahay, anagu maskaxdeedu ma xidhna. Afarta koonaba u dhacdaa. Jabuutaanu ka dhex qadaynaa, Berberaanu kasoo dhex qadaynaa, Burcaanu ka dhex qadaynaa, Hargeysaanu ka dhex qadaynaa, meel walbana waxaan kula mataqaanaa warfeeshkii warbixinteedu ka timaada oon ka helnaa. Waxaa go'aan iyo tale lagu gaadhay marka in toos waxaan kula mataqaanaa dagaal hoose loogu bilaabo. Maxaa la samayn karaa marka? Nimankan Habar Muuse lama jebin karo. Haddii dagaal lagu qaado nimankan Habar Muuse, dagaal lagama faa'iidaysanayo, toos ah lagama faa'iidaysanayo, waa la dhabar jebinaya nimankan, waa la waabinaya, waa la dhabar jebinaya nimankii. Niman baa qaxay baan leenahay, niman baynu dareyska ka dhigaynaa ka mid a ciidamada qaranka Somaliland oo beesha Isaa ka soo jeeda oo Habara Waliyo iskugu jirta, waxaan kuri mataqaanaa reeraha kale iskugu jirta yaynu waxaan kuri darays ka dhigaynaa, iyo qaar waxaan kuri mataqaanaa meelaha kale laga keenay yaanu dareyska ka dhigaynaa. Kadib xaggaasaynu ka soo gelinaynaa. Waa nimankii maalinkii aad xabadda lala dhacday ee aad halkan dagaal ka dhacay, nimankii qaxay oo dib soo noqday baynu odhan doonaa haddoo la idhaahdo yaa oo iyaga laftigoodiisa soo abaabulay, hubkoodii la soo baxay. Xaggaa waa in lagaga yimaado markaa Calixaydh iyo dhinacaa waa in waxaan kuri mataqaanaa laga soo geliyo, dhinaca Bulxar laga soo geliyo si dhuumasho ah, iyaga oo waxaan kuri mataqaanaa dee loo dhammaystirayo laba qori oo waxaan kuri mataqaanaa qorigan la yidhaahdo waxaan kuri mataqaanaa shilkaha laba dhuumoodka ah, waxaan kuri mataqaanaa iyagana waxaan kuri mataqaanaa lasoo siiyo oo xaggaa looga soo dejiyo, ay soo qaataan, xaggaa kala soo degaan oo ay kala yimaadaan. Waa hadalkan kuu sheegay waa dhab, hadalkan kuu sheegay waa hadal xaqiiqa oo jira weeye. Labada qori gacanta ku hayn, laba gaadhin oo loogu rakibay, toosna waa looga warhayaa xaaladdu marba meesha ka jirta, toos bana la soconaa. See markaa waa in halkaa laga dhabarjabiyo nimanka, halkaa waa in laga dhabarjabiyo. Waa nin kuwa hoosta jooga waxaad iigu sheergaraysaan Liibaan Cadaala, igu sheergareeya Liibaan Cadaalaan ballansanayn, Liibaan Cadaala igu sheergareeya. Xagga hoose kuwa joogo Liibaan Cadaala ku sheergareeya, Liibaan Alcadaala ku sheergareeya. Kuwa hoostiina jooga waan ballansanayn ku sheergareeya, hadduu life saaray ku sheergareeya. Marka in labada dhinac waxaa kuri lagaga yimaado xaggan iminka waxaa laga keenay Diridhaba ilaa eri adu Etoobiya oo dhan ilaa xuduudda Ilaa dhinacaas oo dhan, ilaa dhinaca Jabuuti waxaa laga soo geliyey ciidan fara badan baa laga soo geliyey. Haa walaal, waan sii sheegayaa walaal, waan sii sheegayaa, soonigii sii sheegayaba. Haa walaal, haa, aduma Ciisaa tahay saxanow? Soo nin reer Nuura ma tiid? Waxay nagnagtu waad sii sheegaysaa kulahaa. Waan sheegayaa, soonigii sii sheegaya, waan ogahaybe. Yaan u sheegay halkan social yaan ka sheegaya, ciddaan la hadlayo waayo. Xagga Itoobiyana waxaan kuli mataqaanaa ciidamada soo dul fadhiistay, waan ogna, way la socdaan ciidamada adalayaanku ee dhammaanba xuduudaha ku teedsan, saankoodu la socdaa iyo sirdoonkoodu. Gudaha hadday noqotaan barti ka soo kacaya, waxaan kuli mataqaanaa Gadabursiyaal la jooga, toos baa loola jooga, waa laga warhaya, waa la ogyahay tallaabaday qaadaan, waa la ogyahay sirtee la qarinaya. Wanu dadkan waa axayniyo balkaaleniyo, dadkan addoontani maxay ahayniyo? Sirtee la qarinaya waa axayniyo deninkaaga niyo. Soo qabsoonay gacanta kuu soo diree, sirtaad sheegaysaa maxay tahay?
Ciiltira, waa ku salaamay saaxib.
Inaad sirtaad sheegaysa maxay tahay?
Maya, waxaad tidhi ciidanka xagga Ciisaa lagaga soo bilaabo, halka ha la maro, koornaha ha laga galo, hadhowna hala dhabarjabiyo.
Ma odhan, ma odhan, ma odhan.
Sow Haa, saasaan u qaatay. Wax kalaa wada miya?
Ma odhan walaal, ma odhane. Waxaan ka sheekeynayey, waa in hadalka fahanto intayna hadalka lasoo, waxaan ka sheekeynayey.
Waya, waxaa dhahay war odaygii sawka caawa maaragtay sirtiiba sheegaya. Haye, bal sii daa, maxaad hayse?
Ilaa waxaan ka hadlayey ciidamadan dreyska laga soo dhigay ee Somaliland ka mid ah ee xaggan in dhinaca Hargeysa, dhinacan Calaxeed waddada ka timaada ee jayga ah in xaggan laga soo geliyo la doonayo ee beesha Ciise, waxaan kula mataqaan xagga qola lagu soo daabulay oo xagga in la doonayo Habar Muusada ka soo galaan.
Haa, haddaan fahmay.
Iyo waxaan ka hadlayay dhinacan kale oo Etoobiya oo ciidamo fara badan iyadana xaggan lasoo dhoobay oo bartan laga keenay. Odaygii Cabdalle Hunguri, Cabdalle Ibn Alxaraam, oo isaguna dhex wareegeysanayey gobolkan ku dhex waashay, nabad baan dhalinay, wataa warqadaasaan ka saxeexnay, ma arkaysaan warqaddaa? Taasaan ka saxeexnay buu kuleeyahy. Warqadda wuxuu ka saxeexaya uu sheegaya waa dadaan laba garanayn dadka.
Meesha nabad ma jirtee, nabadan laga sheekeynayo iyo ninkan odaygan miskiinka ah ee waxa weeyaan xilliga ay 30 days bishu gaadho mishaarkiisa iska qaadanaya iyo gadabuursigan la mataqaan la dhararogaya ee kolba nabad beenbeena looga sheekeynayo ee shalay toolana wadada loo gelayo ee ciidanka dad iska shaqaysta oo dhalinyara la dilayo, guryahooga la gubayo, gadabuursigan hadda baraarugay ee dhulkooga difaacanaya ayay nacdasha nacdashu dhashay. Waxa weeyaan in adeerow la rabaa in la dhabarjabiyo oo shalay toolana dadkii la isku wada diray oo la leeyahay in adeero kolba qaar lala shidaya reerihii gadabuursiga meesha deganaa ee dhulkooga difaacanayay ayaa sidaas sidii malaa'igta loogu wareegayaa. Bal ka war waxa dowladnimada lagu sheeg sheegay wasakda shalay toole may xuduudaha xidhaan oy waxa weeya dadka meelaha kale ka imanaya may difaacaan dee dhulka la sheegayo, ilaa dhulka may difaacaan. Gadabursi waxa Somalilandta mataqaanaa ku kacay oo la dagaalamay oo waxay doonaan ku sameeyey may jiraan? Waa maya. Shalay toole wixii la isku darsaday, shalay toole ciidankii iyo dadkii la isku darsaday, Sool iyo Sanaag baa laga dagaalamayay oo xuduudaha la sugayay. Maantana gadabuursigii bay dhibaatadu haysataa, dhulkoogii lagu doodaya. Haddana caqli xumo iyo wasakhnimo iyo nijaasnimo iyo mataqaanaa wax qaran laydhaa beenbeena ayaa laga sheekaynaya oo weliba gadabursiga lagu dhacayaa laleeyahay, "Ah, maxaa wax la qaybsana? Awdaloo keliya hal gobol bay haystaane, wax halka goboleen han haysanaan adeer wax ku doonanaa." Ka hor gadabursigu soo qabiil maa? Soo iyagu dhul male dee dhulkooga ha difaacdaan.
Soo kordhulbaantaba Laascaanood oo keliya waxbadu haysta ku doonay degmada Laascaanood.
Laascaanoodoo keliya ku dagaalameen oo dhulkooga ku qaateen dee adeer macaane. Ilaahu degmo maad fadhidid. Ninku meesha Ilaahay haw dhigay uu ka dheliyey ayuu adeer macaanow difaacanaya. Somalilaanta haddii la wada leeyahayna de waxay noqonayaan dad wada difaacda dhulka. Hadday dhaqan xumadaa ree Awdal qoriga ha dhigaan oo waxa weeyaan yayna isdifaacin oo waxa weeyaan lacagahaas yayna ku bixin oo dhalinyartu yayna qori qaadanin. Dhaqanka noocaasi hadduu shaqaynayo, war waxana layska saaray inaadeer, waxna layska saaro qabiilo weeye Somalilantu aylan inaadeer waa qabiilo wax isku darsadaye. Haddaan waxaan la wada difaacanayn, waar gadabuursiga ayaa la hoosaasiniyo. Hadda shalay toola odayaal laga soo dhex laga dhex hadlay, hadda maanta la leeyahay war heshiis baa dhacay oo Waxa weeyaan odaygii miskiinka ahaa ee tuurta lahaa ee dhiigga waxa weeyaan Gadabuursiga kursiga ku yimiday ee barasaabka gobolka Awda laga dhigay ee waxa weeye reebaadiyaha ay qurbaha ka yimiday ee shalay toole barasaabka laga dhigay ayaa koofiyadii mataqaan kaabooska noo xidhayba, koofiyad waaweyn oo misikaanka mataqaanaa markay Maraykan u shaqa yimaadaan hay xidhaan oo kaaboos laydhaa, koofiyadii buu xidhay horea oo xeebuhu joogaaba. Ka waran waxa lagu leeyahay nabad baan ka shaqaynaynaa, nabad, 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 nabad. Maxay tahay, adeer macane? Nabadan dadka xuduudka loo gelayo ee waxa weeyaan dhalinyarta shaqaysanaya loo gelayo duurka ee weli hadhowna la gubayo ee caysiidha dusha lagaga shubayo, nabaddu waa teede. War nabad meeshan ma jirto. Gadabuursi dhulkoogan ha difaacdaaniyo. Wallaahi bilaahi tallaahi, hadday difaacan waayaan, Ilaahow may laba qabiil joogaan xeebaha,